Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wafdi heer saraa oo wasiiro iyo iskugu jira madax kaloo xukuumadda ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolkiinnii, gobolkii wax soo saarka ee Somaliland. Gacmo furan wala ku soo dhawaada. Wafdigeeni wuxuu ku socdaa Hargeysa, wuxuu ka qayb qaadan doonaa dabaaldegga berri 18-ka Meey ee magaalada Hargeysa ka dhici doona iyo madaxtooyada. Gacmo furan baan isku soo dhaweynaya. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Gabileyna, waxaan leeyahay si keliya labaan idiin soo dhaweynaa. Salaam.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maayirka magaalada Gabiley. Halkan aanu joogno maanta waxa weeye magaalada Gabiley, caasimadda gobolka Gabiley. Wafdi wasiire ah iyo wasiire ku-xigeenno iyo hantidhowrka guud deegaanka iyo maayirka magaalada Wajaale ee dhinaca deegaanka Soomaalida ayaan halkan ku soconnaa. Ujeeddada safarkaygu waxa weeye inaanu kala qayb galno walaalaha iyaga jaarka aanu nahay ee Somaliland munaasabadda xuska 18-ka Mey, annagoo ka wakiilo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, uunana soo diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, afkiisiina aanu ku hadlayno, wafdi deegaanka Soomaalida dowladdiisa matalayna aanu nahay. Socodkaygu wuxuu ku wajahan yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasaanu berri kaga qayb geli doono haddii la yidhaahdo xuska 18-ka Mey. Dee guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland xidhiidh walaaltinimo, ehelnimo, derisnimo oo mar walba inta badan ka dhexayn jira baa jiray. Kii unbuu kana daba socdaa inaannu xafladda kala qayb galno, sida iyagu inaku noogu yimaadaan marka xaflada aanu leenahay umaan annaguna ugala qayb galaynaa. Dad isgarabsanaya oo isgarab taagan un baan nahay labada dowladood markaad eegto. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maayirka magaalada iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan joogta. Waxaan leenahay waanu dhownahay. Aad iyo aad baad.